Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo duhurnimadii maanta magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goobjoogayaal ku sugan Dhuusamareeb ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay in dagaalkan uu muddo ku dhow saacad ka socday magaalada, waxaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, sida goobjoogayaashu ay noo xaqiijiyeen. Dagaalka ayaa si gaar ah ugu dhexeeyey ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad loo yaqaano, iyo ciidamada nabad sugidda qaranka ee fariisiinka ku wada leh magaalada Dhuusamareeb. Inta la xaqiijiyey, shan qofood oo isugu jira ciidamadii dagaalamay iyo dad shacab ah ayaa dagaalka ku dhaawacmay. Ilaa iyo hadda laamaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka gobolka Galgaduud iyo dowlad goboleedka Galmudug midkoodna weli kama uusan hadlin dagaalka maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.